Haye, haddaan hore usii wadno hadda nambaradii hadda aan soo barnay iyo place value-ga. Numberkan kor hadda example haddaan sameyno, number sideedan oo ugu horeyso oo kan kaligeeda taagan wuxuu u taagan yahay booska koowaad ama unit place. Eightkan wuxuu u taagan yahay unit place. 10kan wuxuu u taagan yahay tens ama booska tobanaad. Sideedan waxay u taagan tahay booska koowaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska tobanaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska boqolaad. Units, tens, hundreds. Kan wuxuu u taagan yahay booska koowaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska tobanaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska boqolaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska kumaad. Haddaan kan usii gudubno, kan wuxuu u taagan yahay booska koowaad. Kan wuxuu u taagan yahay booska tobanaad. Sideedan waxay u taagan tahay booska boqolaad. Sideedan waxay u taagan tahay booska kumaad. Kan waxay u taagan tahay booska toban kumaad. Intaas waxay ahayd example, wax kalo cusub ma ku jiro oo aan ahayn wixii aan soo barnay. Marka su-aasha waxay tahay, haddii dhibic ay ku jirto meeshan muxuu noqonayaa? Haddii meeshan hadda aan dhahno 8.000000, macnaa wax usoo zaa'idinaya malaha, sideed le waa still. Haddii number dhanka midigta waxa ka jiro oo dhan haddaa rabtaa ku dartid intaas milyan oo eber eber eh, wax usoo zaa'idinaya malaha, waa isku mid. Haddaan qoro sideed ama 8.0000 ilaa forever, haddii eber aan qoro wax usoo zaa'idinaya malaha. Laakiin haddii meeshan aan ku qoro hadda 8.1, okay, kan mana qaano. Marka hadda waxay tahay kanaan baranaynaa. Sideed wuxuu noo taagan yahay booska koowaad. Dhibic waxay dhibicda ka xigo dhanka midig oo dhankan ah wuxuu noqonayaa booska, maadaama kan hal uu yahay, waa hal oo loo qeybiyo 10, sababtoo ah nambaradan oo hadda aan soo fiirinay haddaa u fiirsatid toban tobanaa u dhexayso boosaska. Booskan 10 10, 100 waa toban toban lagu dhuftay oo keliya. Haddii kan aa fiirsid hadda waa toban tobanaa u dhexayso kulli, toban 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 ilaa booska kumaad. So waxaa loo yaqaanaa base number 10. Waxay lamid tahay bas labada boos kasta waxaa u dhexayso number 10. Hadda hal ilaa sagaal laga gaaro, markii 10 aa gaartid tobanaa u dhexayso. Haddaa u fiirsid numberka kale oo ku xigo oo 100 markaa u gudubtid waa toban toban lagu dhuftay. Haddii kumaadka u gudubtid waa sidoo kale toban lagu dhuftay toban oo lagu dhuftay toban. Waa ila fahamteen aan umaleynaa. Marka haddii hadda number kowgii la qaatay oo dhanka midigta aadeen, waxay la mid tahay adoo hal toban u qaybisay oo kale. Marka booskan waxaa loo yaqaanaa tenth, macnaa unitkii waa soo qaadanay, kan tenth aa lahaa. Haddii hore aan sii socono, kan waxaa la dhahaa sideedan dhaho, haye, ilaa aan qorano, waxay lamid tahay booska koowaad. Dhibicda waxay noo kala qaybinaysaa booska koowaad iyo booska hal loo qaybiyo 10 ama tenth. Kan waa hundredth, kan waa thousandth, kan waa 10,000. So waa ila fahamteena umleynaa. So dhibicda waxay ku noqonaysaa booska aa ka bilaabaysid dhanka midig inaad u socotid oo dhankan inaad u socotid ama dhankan inaad u socotid, kaas ayaa define gareynayo waxa aa ku magacaabaysa booska uu yahay. Haddii dhanka bidixda u socotid oo falaartan ay tilmaamayso, haddii hadda 88 inta aan ku qoro oo kale sideed kale jaa nambarka dhibicda bidixda ka xigo oo koowaad oo kan ah wuxuu ku noqonayaa booska koowaad, kan wuxuu ku noqonayaa booska tobanaad. Dhibicda waxay midig ka xigo oo booskan hadda uu noogu horeeyo waa booska oo tenth, waa hundredth, waa thousandth, waa no aan dhehe waa sax, tenth, hundredth, thousandth, 10,000. So intaas inaa fahamteen aan umaleynaya. Hadda example kale aa idin qorayaa si aa isku baroobeysiin. Haye, hadda isku day inaad sheegtid nambaradan boos walbo booska uu taagan yahay. Okay, hadda isku day filimka inaad joojisid si aad isku imtixaantid inaad fahamta iyo in kale. Okay, haddii aad fahamtay in kale, haddaba nambarka kale aan sheegno waxa saxda ah.
Okay, sidii hore aan idinkugu soo sheegay, kow ka bilow, asaas ka dhigo dhibicda inaad ka bilowdid wixii bidix ka jiro iyo wixii midig ka jiro dhibicda. So okay, waxaan leenahay dhibicda wixii bidix noogu jiro oo dhankan ah wuxuu noo noqonayaa unitka, tenka, hundredka iyo meelahaas iyo wixii lamid ah. Dhibicda waxay ka xigo midigta oo 2 4 0 2 waxay noo noqonaysaa nambarada oo yaryar oo hal loo qeybiyo 10 iyo hal loo qeybiyo 100 iyo meelahaas. So hadda dhibicda waxaa noogu xigo bidixda labo oo noo aan dhahay midigta labo oo u taagan booska oo tenth, afar oo u taagan booska oo hundred, zero oo u taagan booska oo thousand iyo labo oo u taagan booska oo 10,000. Okay, falaarta waxa dhanka oo bidixda u socota haddaan fiirinana, shanta waxay u taagan tahay booska koowaad ama units, ama afarta u taagan booska tobanaad ama tens. Numberka labaad haddaan isku dayno, dhibicda noogu bilow wixii oo bidix ka jiro iyo wixii midig ka jiro. Okay, dhibicda haddaan ka bilowno waxa midigta ka jiro waa zerogan, wuxuu u taagan yahay booska tobana, hal toban loo qaybiyey ama tenth. Zerogan u taagan hundred, booskana u taagan thousand, iyo number laba oo u taagan 10,000. Haddaan u fiirino dhanka bidixda, number sideedka wuxuu u taagan yahay booska koowaad ama unit, booska saddexaadna wuxuu u taagan yahay booska oo tenth. So mar walba ka bilow decimal place ama pointiga, kadib falaarta bidix iyo midig meesha u kala fiirisa u kala xigaan. Haddaan kan u imaano hadda numberkan kale oo saddexaad, sidii hadda oo kale aan ka bilowno meesha dhibicda wixii bidix ka xigo iyo wixii midig ka xigo. Okay, sida hadda caadada noo ahayd waxaan leenahay, okay, dhibicda meesha noo taalaa, numberka ugu horeysa oo ka xigo midigta, number 8 wuxuu noqonayaa tenth, number 9 wuxuu noqonayaa hundred. Okay, number zerogan haddaa u fiirsatid, haddii numberka ugu dambeeya zero uu yahay, wax usoo zaa'idinaya ma laha. Numberka ugu dambeeya 9 ama 7 ama 8 waxaa qortid, haddii 1 milyan zero xataa meeshan aa ku qortid oo dhankan oo u socdo, numberka wax uu kusoo zaa'idinaya ma laha. Hadda haddaan fiirino zerogan oo numberkan ku jiro oo koowaad iyo kan iyo kan, difference u dhexaysa waxay tahay zerogan dhexda ku jiraa, numberka ugu dambeeya waxaa waaye number oo u taagan 1, 2, 3, 4 number u taagan yahay, laakiin hadda zero u dambeyso, wax kale ka dambeeya ma laha. Zerogan waa iska dhaafi kartii haddaad meeshan aan tirtina, xataa wax usoo zaa'idinaya malaha, laakiin wuxuu noo hayaa booska oo thousands ayuu noo hayaa, laakiin number usoo zaa'idinaya malaha. Macnaa qasab maaha, xataa waa iska dhaafi karnaa, laakiin kan ma ka tegi karna sababtoo ah wuxuu noo hayaa boos muhiim ah, kan waxa uu yahay noo sheegaa. Laakiin meeshan maadaama oo number u dambeynin, waxa waaye wax qiimo uu leeyahay, value uu kusoo zaa'idinaya numberkan ma jiro. Numberkan ugu dambeeya haddaan fiirina hadda, sida caadada noo ahayd, falaarta bidix iyo falaarta midig waxay decimal placeka ama pointiga oo labada jiho u kala socdo. Haddaan ka bilowno dhanka oo midigta, number 5 wuxuu noo taagan yahay tenth, number 2 wuxuu noo taagan yahay hundred, number 4 wuxuu noo taagan yahay thousand, zerogan wuxuu noo taagan yahay 10,000, halkan wuxuu noo taagan yahay 100,000, number labadan waxay noo taagan tahay millions, number afarna waxay noo taagan tahay 10 millions ama 100 millions ama billions. Sidii hore aan soo barnay oo kale oo dhanka midigta ee marka badax markaan u socnay oo aan soo barnay units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, hundred thousands, millions, 10 millions, hundred millions, billions. Kan waxaa waaye bas tenth, waxaa waaye macnaha oo waxay tusinaysaa number yar oo jajab inuu yahay. Marka hadda isku day mar walba jooji inaad sheegi kartid valuega oo boos walba uu fadhiyo. Tan kale ogow, eber hadduu u dambeeyo numberkan oo dhibicda markaa ka bilowdid oo numberka haddii zero u dambeeyo, zerogaas macnaha number oo boos u taagan yahay, number kalena ma ka dambeeyo, waa la iska dhaafi karaa. Numberka essential ma u aha. Number walbo zero intaa rabta ku darsan kartaa, laakiin haddii zero u dhexeeyo laba number sida 4 iyo 2 ama 9, 8, any number hadduu u dhexeeyo, zerogaas muhiim waaye, ma ka tegi kartid, qasab waaye mar walbo inaad qortid.
Okay, hadda waxaan rabaa inaa ii sheegtiin numberkan oo ugu horeeyo, number 4, valuega uu taagan yahay ma sheegi kartaa? Video jooji, isbarobay inaa sheegi kartid. Okay, haddaba aan fiirino. Okay, waxaan dhahnay waxaan ka bilaabaynaa decimal placeka. Waxaan fiirinaynaa wixii midig ka jiro iyo wixii bidix ka jiro. Haddaan fiir number 4kan, dhibacda wuxuu ka jiraa dhanka oo bidixda ah. Marka waxaan leenahay number 0 wuxuu noo taagan yahay unitska, number 4 wuxuu noo taagan yahay tenska. Okay, numberkan haddaan u imaano, hadda waxaan rabaa inaa ii sheegtid number 4 place valuega ama booska godka uu taagan yahay. Videoga jooji, isbarobey. Okay, sida caadada noo ahayd, dhibacda waxaan fiirinaynaa waxa midigta ka jiro oo nambaradan ah iyo waxa oo bidixda ka jiro oo nambaradan ah. So haddaan u fiirina hadda, waxaa bidix ka jiro 9 oo noo taagan booska koowaad ama unit place, iyo sagaalkan oo noo taagan booska tobanaad ama tens. Haddaan u baxno dhankan oo midigta ah, number 2 wuxuu noo taagan yahay tenth, labadan kale waxay noo taagan tahay hundred, number 8dan waxay noo taagan tahay thousand, number 4 10,000. Marka jawaabtaada hadday ahayd 10,000 waa saxan tahay. Haddii kale videoha gadaal ugu noqo, isbaroobay meesha aad ka qaladay. Okay, numberka saddexaad haddaan u imaano, sheeg number 4 booska uu taagan yahay. Isbaroobay, jooji videoha. Okay, sida caadada noo ahayd waxaan leenahay decimal placeka wuxuu noo taagan yahay meeshaan. Bidax waxaa naga jiro 9 oo u taagan booska koowaad ama unit place, number 2gana u taagan tens ama booska tobanaad, iyo number labadan kale oo noo taagan booska boqolaad. Dhibicda markaan waxaan fiirinaynaa waxa nooga jiro, waxa naga xiga dhanka midigta. Number 4kan wuxuu noo taagan yahay tenth. Marka jawaabtaada haddii tenth ay ahayd waa saxan tahay. Haddaa u fiirstid, afar eber ah meeshaan ku qoray. Sababtan waxay tahay si aad idinku sheego in eber haddii waxaa muhiim ah inaa fahamtiin dhibicda numberka midigta ka jiro haddii uu u dambeeya 000 wax uu kusoo zaa'idinaya numberka ma jiro. Haddii hadda aan tirtirno numberkan oo numberkan bas aan u qorno 229.4, meesha nine waaye, 229.4, waxaana 229.4 u ahaana. Haddii eberyaal badan a meeshan kusii qoro, wax usoo zaa'idinaya malaha, still the same le waaye. Marka eberyaashan hadda wax qiimo weyn soo zaa'idinayan malaha. Haddii lagu qoro waa lagu qori karaa, haddaa rabtid waa ka tegi kartaa, waa same. Laakiin afartan waxay u taagan tahay booska oo tenth place. Haddaan u imaano meeshan hadda dhibicda markaa fiirisid, waxaan rabaa inaa ii sheegtiin labada afar ee ku jirto, labada boos ee ku kala jira inaa ii sheegtid. Videoha jooji, isbrobey. Okay, haddaba aan fiirino. Sida caadada noo ahayd, decimal placeka pointing intuu noo yaalaa, falaar noo sameey oo bidixda aadayso iyo falaar oo midigta aadayso. So waxaan leenahay numberka oo ugu horeeya oo dhanka midigta joogo waa number 2 oo noo taagan tenth, iyo number 4 oo taagan booska oo hundredth. Marka number 4kan waxaa waaye booska hundredth. Haddii saasa u sheegtay waa saxan tahay. Marka aan soo aado dhanka bidixda ah, value koowaad waxaa noo taagan number unit place ama booska koowaad waxaa noo taagan eber, booska tobanaad waxaa noo taagan afar, booska boqolaad waxaa noo taagan sideed, booska oo kumaad waxaa noo taagan zero, booska toban kumaad waxaa noo taagan number 1. Marka haddii jawaabtaada ay ahayd tens ama booska tobanaad waa saxan tahay. Iska ilaali haddii zeroga uu yahay dhanka bidixda ah, zerogaas qiimo weyn u fadhiyaa. Ja hadda numberkan wuxuu u taagan yahay booska oo tobanaad, 40 u taagan yahay afartan. Booskan zero wuxuu u taagan yahay number 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilaa 9 u fadhiyaa. Laakiin zeroga haddii uu yahay sida numberkii hadda aan soo fiirinay oo kale, after the decimal place, dhibicda kadib numberka yaala haddii uu kasii xigo bidix, macnaha wax qiimo uu fadhiyo malaha, waa laga tegi karaa. Laakiin haddii decimal placeka uu bidixda ka xigo, Qiimo u fadhiyaa, ma ka tegi kartid. Haddii for example saan u ahaan lahaa hadda 1084000, ma usoo gaabin kartid. 1084 ma dhihi kartid, sababtoo ah numberkan waxaa waaye 108,004. Ujeedaa 108,000. Ka waran haddii lacagtan hadda pound ay ahaan lahayd? Okay, oo iska soo gaabisid oo lacag aa qofku leedahay 108 184,000, haddii miya dad aa ku leedahay ya no, aan dhehe 1,084,000 haddii qof aa ku leedahay o 1 milyan, ones, tens, hundreds, ten thousands, hundred thousands, millions. So 1,084,000 baan adoo qof ku leh haddaa iska soo gaabisid saddexda eber, ka waran? 1084 baan basaa ku noqonayso, jaa lacag badanaa kaa khasaarayso. So numberka haddii decimal placeka uu ka xigo dhanka bidix, ma soo gaabin kartid, laakiin haddii decimal placeka uu yahay dhankan eberyaasha oo ugu dambeyso, markaa waa iska soo gaabin kartaa. Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa 1084000.24. Eberyaashaas waa iskaga takhalusi kartaa ama waa ku darsan kartaa haddii aa ku faraxsan tahay.